Faanaa gobolka anigoon imanoo ardaya ayaan sii maqlay sheekadii ahayd dibiga iibiyo iskuulka dhis. Markaa meelaha tabarucaadka laga bilaabo iyo volunteerismka ama waxa qofku isagoon waxba doonayn inuu ummadda wax usoo kordhin karo, gobolka Awdal baa kow ka ah.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Nuuradiin Muuse Cali, ayaa maanta tababar usoo xidhay gudoomiyayaasha waxbarashada degmooyinka iyo kormeerayaasha deegaanada Lughaya, Baki, Dila iyo Qulujeed iyo deegaanada hoos yimaada. Tababarkani oo ujeedkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa dabagalka macalimiinta iyo sidoo kale habka waxdhigista. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada degmada Boorama, Xuseen Caateeye, ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan qabaa in wax fiican la qabtay, lasku keenay kormeerayaashii degmooyinka aadka u durugsan joogay, guddoomiyaashii degmooyinka laftooda. Tababaradu labunba u qaybsanaan jireenoo ama wuxuunbaa laysku akhrin jirayoo group workerna waa la samayn jiray oo deetana waa lagu kala yaaci jiray. Kan looma kala tegin muddadaa wiiggii uu socday oo dee si waxaa loo taabtay arrintii si toosa ayaa loo taabtay oo macalinka laftiisii tababarkii la siiyey baa laga eegay. Marka wax fiican oo guula ayaa halkani saaka kusoo gabagaboobay, waana Ilaahay mahadii. Waxaan rajaynaynaa in wax badan waxaasay ka tari doonaan tayadii waxbarashadaynu rabnay iyo qualitygii waxbarashadaynu rabnay inaynu kor u qaadno, weliba aynu xoogga saaraynay goobaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn.
Cabdirasaaq Iidleh, gudoomiyaha dugsiga boardingka ee Gabo, dhankiisa hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Ujeeddada tababarkana annaga macallimiinteedii qaar ka mid ah ayaa noogu jira. Marka annaga muhiimad aad iyo aad u muhiim ayay noo leedahay haddaan bahda Gabeednahay. Maxaan ku dhahday, macallimiinta la tababaray iyo qolada tababarka wadee brofeserada waxaan ka rajaynaynaa inay dugsigii Gabeed iyaguna nala qiimeeyaan oo ay tababarka ay, waxaan ujeedaa qiimeynta macalinka, ay nala sameeyaan, waayo wasaaraddu dugsigu ka tirsan yahay, waana dugsi dawliya. Markaa guddoomiyahana waxaan ka codsanaynaa, annagu gaadiidkii waan haynaaye, in lanaga caawiyo taa oo iskuulkii ugu yaraan hal mar ama laba jeer lanagala qayb qaato. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa, annagu haddaan nahay dugsiga Geb, toddoba magaalaa noo dhow. Toddobada maanta waxaan ballan qaadanaa kormeerka ku qoran oo welibaan malaynaya Sheekh Maxamed Khayro annaga naga mid inuu ka tirsan yahay, inaan annagu inaga caawinano gaadiidka shidaalka ugu shubano, toddobada degmaba u tegayo dugsiyada.
Madaxa kormeerka wasaaradda waxbarashada oo dhankiisa hadlay ayaa la dardaarmay guddoomiyayaasha iyo kormeerayaasha maanta tababarku soo xidhmay ayaa waxa uu yidhi.
Marka waxa weeyaan, maanta halkan waxaynu isku keennay dhammaan kormeerayaasha degmooyinka gobolka, waxaana aynu ujeedadeenu tahay inaynu dardargelinno tayada waxbarashada gobolka. Taas innaga oo ka duulayna, 7da maalmood ama toddobaadka aynu hadda hawshaa ku jirnay waxay ahayd inaynu qaabkii aanu toosin lahayn ama aanu hormarin lahayn waxbarashada ayaynu ka shaqaynaynay. Insha Allah tababarka aynu qaadanay ee aynu toddobaadkaa ka shaqaynaynay ayaanu rabnaa inaynu dugsiyadii la tagno berrito, kadibna aynu ku kormeerno. Kormeerkeennaasina waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo mid midho soo saara.
Brofeser Xaamud oo qayb ka ahaa tababarkani oo dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi.
Waxaa loo baahan yahay, waan ognahay duruuftu inay iska adag tahay, gaar ahaan baadiyaha iyo degmooyinka, haddana waxaa loo baahan yahay sabir iyo adkaysi baa loo baahan yahay. Waxaad wax kasta ku ilaaweysaa dee naftaadii baad wax u qabanaysaa, oo ubadkaagii baa ku jira iskuullada, kuwii aad adeerka u ahayd, kuwa aad abtiga u ahayd, kuwii deegaanka kula joogay, waa dadkaagii uun, cid meel kale ka timiday maaha. Marka taasina waxaa kaaga batanaya sabir weyn, adoo naftaadii wax u qabanaya inaad ka dhigto, adoo dalkaagii iyo dadkaagii inaad meel gaadhsiiso doonayo. Marka taasina insha Allah waa laga dhabayn doonaa.
Mid ka mid ah kormeerayaasha ka socday Lughaya ayaa ka dareen celiyey tababarkani ay qaateen ayaa waxa uu sheegay.
Joogno waxaa lagu bartay maanta waxaan la ilaawi karin, waxaasoo ah in wax badan oo qaldanaa la saxay. Kan maantu uu ka duwan yahay kuwii hore, wuuna ka faa'iido badan yahay.
Gabagabadii, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Nuuradiin Muuse Cali, ayaa u mahadnaqay muddadii toddobaadka ahayd ee sida fiican uga qayb qaadanayeen tababarka.
Waxaana uu kula dardaarmay deegaanadii ay ka yimaadeen inuu ka dhex muuqdo aqoonta ay halkan ay kala tageen ayaa waxa uu sheegay.
Degmooyinka aada joogtaan waynu ka hadalnay duruufaha ay ku jiraan, caqabadaha idinkala kulmi doona barhkood baa la sheegay. In kale oo aan la sheeginood idinku keligiin og tihiinna way jirtaa. Nintoor dhintaba uu seexda ma waayo, xabaaliya ninkeed loo kala tag, nin walba duruuftaad ku dhex jirta la dabaalo. Waxaan ku idhahdaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, ma jiro nin intay wasaaradda u timi ku tiri kaalay noo shaqeeyo mushaharka qaado. Nin waliba isagaa CV keensaday. Nin walba inta itaalkaaga eed ka qaban karta ka qabo. Dadaal baynu isku ognahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Guul iyo gobonimaan idiin soo rajeynayaa. Shirkaa 5ta maalmood inoo socday, practicekiisii aad ku soo samayseen dugsiyada, aad gabagabadiisii halkan ku samayseen, maantuu inoo xidhan yahay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, magaalada Boorama.